Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak. Sidaa iiga codsateenba, waxaan idiin soo diyaariyey sida aan u sameeyey bariiska loo yaqaano bariis maqluuba ama bariiska gadiska. Bariiskan waa bariis caan ah oo Carabaha badanaa laga isticmaalo. Aad ayuuna u fudud yahay, wuxuuna ku fiican yahay casumaada, qadooyinka heerka sare ah iyoba Ramadaanta. Waxaan u baahannahay marka horeyso hilib dhayla ah, dhaylada yar weliba aad ayuu hilibkaneeto u yaryahay. Waxaan soo diyaarsaday dhalo, dhaladii foornada. Waxaana saarayaa warqadda aluminiumta. Muhiim ma ahan inaa warqadan saartid, laakiin haddaa helaysid inaa saaratid ayaan kugula talin lahaa si hilibka uu iskugu dhiimo. Salka ayaan u xijinay. Waxaa meeshan kusoo diyaarsanaya hilibkaas aa ujeediin oo dhan. Waxaan ku karin doonaa hal koob oo biyo ah. Halkii koob waa kaasaa. Waxaa meeshaan kusoo diyaarsaday koob oo raqay ah. Raqaygii baaquliga ayaan ku shubtay. Waxaan ku darayaa qaando mayonnaise ah. Waxaan sidoo kale ku darayaa qaando oo filfil ah. Haddii aad jeceshahay huruud, hal qaando. Intaas ayaan isku qaseynaa. Intaas markaan isku qasno, waxaan sameyn doonaa salka ayaan ugu shubeynaa haaf ka mid ah, haafka kalena waa reeban doonaa. Hilibkii ayaan haddaaneeto kusoo dhex ridayaa, waan marmarinayaa si qoyaanka uu si fiican ugu dhex galo, lafaha uu ugu galo. Ma fahamteen? Hilibkeena wuxuu u baahan yahay oo keliya waqti yar, maadaama uu dhaylo yahay, waqti badan nagama qaadan doono. Waan kusoo dhameynayaa kulli. Markaas sidaan usoo dhexgeliyo qaybtii hirtay ee aan isku qasnay mayonnaise-kii iyo raqaygii iyo huruudii iyo filfishii ayaan waxaan sameyn doonaa inaa korka kaga shubno. Sidaa ujeediin, hilibkayga aad uu u badan yahay, ma fahmino? Waxaa la rabaa, waxaa waaye hilibkan haddadan laba lug iyo dhabar, laba lug iyo dhabar. Hadda waxaan korka kaga shubayaa waa zacfaraan. Zacfaraanka mar walba oo hilib aa sameynaysid, waxa kalarka quruxda badan u sameeya waa zacfaraanka. Qaybta yareeda hirtayna waxaan haddadan ku kor shubay hilibka korkiisa. Waxaan kugula talinaa mar walba inaad zacfaraanka hilib haddaa sameysanaysid, haddaa digaag sameysanaysid, in aad u isticmaashid. Waxaan hadda ku miirayaa hal xabo oo liin dhanaan ah. Xabadaas liin dhanaanta ayadana, liin dhanaanta mar walba oo hilibyada kala noocya liinta aad ay u fiican tahay hilibyaasha sida digaaga, malaayga, hilibka caadiga ah. Waxaan hadda ku darayaa waa maraq digaag, maraq digaaga oo macal qudaartiis iswato. Haddii kale cusbo waa ku darsan kartaa. Waxaan sidoo kale meeshaan kusoo jarjartay hal xabo oo basal ah oo weyn. Basasha hilibka markuu aa foorneynaysid caraf gooni ah ay u sameynaysaa. Sidoo kale liin dhanaan, liin dhanaanta waa ujeediin, ayadana laba xabo waaye, waan dhex gelgeliyey. Liintan waxay ku siin oo la yaab leh ku siinay. Markaad soo dejisid, waxaad dareemaysaa liima anjaar oo kale in ay aa ku karisay hilibkaaga. Waxaan ku daboolayaa aluminiumta qaybtii hirtay. Waxaa rabaa bariis hilibkeena inuu zaaid iskugu huuro, uu isku qabsado, iskugu dhiimo. Waan xareyn doonaa, waxaan ku hayn doonaa ku dhawaad nus saac ilaa iyo hal saac. Meeshaan waxaan ku diyaarsanayaa bariiska. Waxaan hadda saaray saliid dalac ah. Meeshaan waxaan ku diyaarsaday basal oo rubac ah. Basal badan ayuu bariiskan u baahan yahay. Basasha markay xoogaa noo bislaatay, brown brown ay soo noqoto, waxaan ku dareynaa toon, insha Allah. Waa taasaa toontine ayadoo jarjaran. Toonta ma soo tumeeno, toonta afar xabo oo kale waaye oo zaaid loo soo yaryareeyey ayaan ku shubeynaa. Toonta iyo basasha markii dabka la saaro, ciyoob waxaad dareemeysaa caraftooda aad ayay kusoo galaysaa. Waa fahamteen aan umaleynayaa. Bariiskan aad wuxuu ugu baahan yahay basal aad iyo aad u badan. Okay.
Waxaan hadda ku darayaa hilib yar oo kii hore aan ka reebtay oo saddex cad oo kale ah. Waxaan ugu darayaa lafahaas aa ujeediin inay maraq noo dhalaan, bariiskana uu noo noqdo bariis nafaqeysan. Sidoo kale waxaa ku daray yaanyo iyo shiishiid laba bacood ah. Intaas ayaan isku qasayaa. Kadibna waxaan ku darayaa hal xabo oo keliya oo bardha ah. Ma fahamtiin? Hal xabo oo keliya oo bardha ah. Intaas waxaan ku darsan doonaa hal koob ama hal galaas oo biyo ah. Waxaan ku daray dhagayare iyo heel, qorfaa ka wadaa, iyo xawaaji kaari. Heel haddaa helaysidna aad ayuu u fiican yahay inaad ku darsatid. Ani ma haysan markaan sameynayay. Sidaa darteed asxaabay, waxaan idinkugula talinaa bariisba haddaa sameynaysid heel iyo qorfo iyo dhagayare inaadan ka hilmaamin. Waxaan hadda ku daray hal koob oo biyo ah ama hal galaas oo biyo ah si uu hilibka iyo bardhada yarta iyo yaanyada aan ku sameeyey ee iskugu soo bislaadaan. Sidoo kale waxaan ku daray maraq digaag ama cusbo kaad heli kartid. Intaas ayaan isku dabooli doonaa. Marka ay isku soo bislaadaan ayaan waxaan sameyn doonaa insha Allah in aan bariiskeena ku bisleysano ama bariiskeena aan ku darsano. Waan daboolay, waa isu soo noqoneynaa. Asxaabay, waa isu soo noqonay, waa ujeediin hilibka wuu noo bislaaday. Bariiska ayaan hadda ku shubeynaa. Waan dhex gelgelin doonaa. Biyo gooni ah ayaan dabka saartay. Mar walbo bariis karinaysid, bariiskaaga biyo kulul u sameyso, ha ku darin biyo qabow ah. Waa kaasaa bariiskan markuu noo bislaado waan arkeynaa. Hilibkii ayaa noo soo baxay ee noogu jiray furankeena ama kuukarka. Waa ujeediin sida uu qurux badan yahay. Caraftana waxaa waaye maasha Allah. Basasha iyo liinta waxay u sameeyeen caraf oo kaal iska arag ah. Hilibka guduudkiisana waa dareemosiin. Waxaan sameyneynaa insha Allah baaquli ayaan soo diyaarsanayaa. Aad ayuuna u jilicsan yahay bariiska hilibkiisa. Zaaid oo zaaid ahna ma u kala daadaadanayo maadaama uu dhaylo yahay, ma nooga kala daadanayo. Qaybta waa kaasaa hoose waxaan dhigi doonaa hilibkii. Space dhan ama meel firaaqo ah oo dhanna waa ka ilaalin doonaa. Waxaan rabnaa inuu kor oo dhan wada hilib uu noo noqdo. Ma ujeedin zaaid oo bariiska hilibkiisa u jilicsan yahay. Meelahaas yaryar oo muuqmuuqdo dhan hilib ayaan ka gelin doonaa. Qeybaha lafa lafaha soo xigo kor soo mari, qeybaha kalena kor. Waxaan hadda korka kaga shubi rabaa hilibkii ayaan bariis kor kaga shubayaa. Baaquliga ama weelka aad ku sameynaysid ha noqdo weel isla siman bilaagiisa ilaa iyo dhererkiisa, yuu kala weynaanin. Bariiskii ayaan hadda ku shubayaa, waa ku simayaa. Kadib waa gedineynaa bariiska, saasoo noogu diyaarsan yahay. Waa kana bariiska aa wada sugeynay, asxaabteeda qaaliga ah. Ilaahay hadi barakeeyo. Maqluuba sidaanuu noogu diyaarsan yahay. Sababta maqluuba loogu bixiyeyna waa hilibkaas oo kor soo xigo iyo bariiskii hoos xigo iyo gedinta la gedinayo ee baaquliga lagu shubayo darteed ayaa magacaasna loo siiyey. Bariis gadis ayaan dhahaynaa haddaa Soomaali nahay. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Allah idin barakeeyo. Ramadaan kariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.